Xuutiga dalka Yemen oo gantaallo culculus caawa ku garaacaya gudaha Israa'iil, xilli la arkayo malaayiin Israa'iiliyiin ah oo ka kala cararaya dhawaaqa siriga si ay uga gambadaan gantaalkani. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo si toosa u sheegay in khadka telefoonka uu ka canaantay ra'iisul wasaaraha Netanyahu maadaama xaaladda Gaza ay sii xumaanayso. Dowladda Iiraan taliyaha ugu sarreeya ciidanka oo soo saaray war ah in ay haystaan hub ka daran nukliyeerka ayna diyaar u yihiin goobta dagaal in ay ku soo bandhigaan si Maraykanka iyo Israa'iil ay cashir ugu dhigaan. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro like saar saaxiiba, waxaan kaa codsanayaa adiga oo muuqaalkan like saarin in aadan ka tegin janalkan, sabscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd waxaa gebi ahaanba isqabsaday codadka siriga, kuwaas oo loo yeerinayo sida ay sheegeen ciidanka Israa'iil in uu soo socdo gantaallo ka imanaya gudaha Yemen. Waxa ay Israa'iil ciidankeedu ay sheegeen in gantaallada balaastikada oo laga soo riday Yemen ay ku soo socdaan gudaha Israa'iil. Waxaa intaa kadib bilaabmatay malaayiin Israa'iiliyiin ah in ay ku cararaan godadka ayaga oo ka gambanaya markaa gantaaladan ku soo socda gudaha Israa'iil. Xuutiga dalka Yemen waxa ay markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil ay joojiyeen awooddii dhanka hawada iyo isu socodkii, sida ay sheegeen khubaro Israa'iiliyiin ah oo ka hadlayay mid ka mid ah telefishinada Israa'iil ugu afka dheer. Israa'iiliyiinta falanqaysa siyaasadda ayaa waxa ay sheegeen in xuutiga dalka Yemen markii ugu horreysay taariikhda ay ku guulaysteen hawada Israa'iil in ay xiraan, maxaa yeelay diyaaradihii lookalka iyo kuwii caalamiga ahaaba waxa ku adkaatay in garoonka Ben Gurion ay diyaaradahooda soo caga dhigtaan. Waxaana diyaaradaha caalamiga intooda badan ay sheegeen ilaa iyo bisha Sebteembar 8-deeda inaysan u soo soconin gudaha Israa'iil. Haddaba xuutiga dalka Yemen ayaa mar kale caawa waxa uu garaacayaa Israa'iil gudaheeda. Madaxda ugu sarreysa xuutigu waxay sheegeen weeraradan inay ku garab istaagsan yihiin walaalahooda Falastiin ee Gaza, maxaa yeelay maanta saacadihii u dambeysay keliyaata dhimashada duqaymaha Israa'iil ee Gaza in waxay gaartay korna ay u dhaaftay 100 dhimasho. Waana sababta caawa keentay in xuutiga dalka Yemen weerar deg deg ah ee Israa'iil ay ku qaadaan. Gaza ayaa laga soo sheegayaa duqaymuhu in ay noqdeen saacadihii u dambeysay kuwo isdaba joog ah. Goobaha inta badan la duqeeyey ayaa waxaa laga arkayay teendhooyin dad shicib ah, carruur iyo haween ay degan yihiin. Waxaana sidoo kale Gaza laga soo gudbinaya muuqaallo argagax leh, carruur dhimatay, hooyooyin markaa gogo'ay jirkooda. Waxaana amuuraha xaaladdan ay keentay in dunida ay saacadihii u dambeysa arkaan duqayntii ugu cusleed tan iyo markii uu burburay heshiiskii xabajoojinta Israa'iil iyo markaasi Xamaasa. Haddaba xuutiga dalka Yemen waxa ay ka jawaabayaan ayaa la yidhi maanta duqaymihii isdabajoogga ahaa oo ilaa caawa socday, kuwaas oo lagu xasuuqay dad badan oo Falastiiniyiin ah. Waxaa la arkayey dad Israa'iiliyiina oo Talaabiib hoteello xaflado ku qabsanayay oo xafladihii isaga cararay, kuwa gawaaridooda meeshii ay marayeen inta ku istaajiyey derbi ku gambanaya. Waxaana gebi ahaanba istaagay isu socodkii hawada ee garoonka Ben Gurion. Guud ahaan duulimaadyadii ayay Israa'iil joojisay, waxaana ciidanka Israa'iil ay sheegayaan in caawa xuutiga dalka Yemen uu gantaallo ku soo wado gudaha Israa'iil. Waana sababtaas sababta ay u shideen siriga digniinta ah oo dadka looga digayo in markaa ay soo socdaan gantaaladani. Meelaha laga maqla waxaa ka mid ah dhulka Falastiin laga qabsaday ee Qudus iyo sidoo kale Talaabiib iyo magaalooyin kale fara badan daanta galbeed ee ku jirto. Ilaa haddana bartilmaameedka ma cadda, laakiin waxaa la yidhi gantaaladii ugu cuslaa ayay xuutiga caawa ku weerareen ayagoo ka jawaabaya waxaa ka soconaya gudaha Gaza oo saacadihii u dambeysay adduunka oo idil uu ka digayo xaaladda maadaama ay ka darayso.
Iyadoo Israa'iil ay markii ugu horreysay duqeymaha ay laba jibaartay xilli Trump uu ku sugan yahay Bariga Dhexe. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, waxaa qadka telefoonka sheegay in uu ka wacay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xoghayaha arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Marco Rubio. Marco Rubio waxa uu ku sugan yahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Halkaas waxaa ka socda shirar diblomaasiyiin oo dowladaha caalamku ay ku kulmayaan, ayna ugu horeeyaan kuwa NATO. Waxa uu sheegay in xaaladda Gaza oo uu indhihiisa maanta ku arkay in ay keentay in qadka telefoonka uu si toosa uga waco ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wicitaankaas ayuu goordhoweyd waxa uu ku faahfaahiyey inuu kala hadlay arrimaha gargaarka bini'aadannimo, xaaladda Gaza oo Maraykanka walaac gelinaysa, maxaa yeelay dhimashada tirada badan ee saacadihii u dambeysay ka dhalatay weeraro isdaba joog ah oo loo bartilmaameysanayo xitaa dadka shicibka, cisbitaalada, iskuullada ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Marco Rubio waxay u badan tahay waxa ka soconaya Gaza in uu daawadsiiyey dhigiisa ninka u qaabilsan wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga, ninka la dhaho Hakan Fidan. Waxaana uu sheegay waxa indhihiisa uu ku arkay inay tahay xaalad walaac gelinaysa Maraykanka. Wuxuu sheegay in Netanyahu qadka telefoonka uu ugu sheegay xaaladda gargaar ee bini'aadamnimo ee Gaza inay walaac gelinayso Maraykanka, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan Netanyahu iyo dowladdiisu inay ku furfuraan waddo kasta oo dadka Gaza lagu gaarsiin karo gargaar bini'aadamnimo. Waxa ay noqdeen Israa'iil iyo Maraykan labada dowladood oo keli ah United Nationka maanta diiday in nidaam ay soo bandhigeen la socodsiiyo kan United Nationka oo ah in la xorriyad loo yeelo gargaarka bini'aadamnimo ay ka soo horjeesteen. Waddamada intooda badan ayaa waxay taageereen in Qaramada Midoobay sidii ay u bixin jirtay gargaarka bini'aadanimo ay u bixiso gudaha Gaza, halka Israa'iil iyo markaa Maraykanna ay yidhaahdeen annaga ayaa maamuleena. Xaaladda markii uu arkay Marco Rubio lana daawasiiyey waxa Gaza maanta ka dhacay waxay ku keentay argagax, wuxuuna Netanyahu khadka telefoonka ugu sheegay in xaaladda Gaza ka soconaysa saacadii u dambeysay iyo bilihii u dambeysayba ay aad u walaac gelinayso, loona baahan yahay gargaarka bini'aadamnimo in waddo loo furo si dadka Gaza markaa loo caawiyo. Donald Trump wuxuu isaga laftirkiisa sheegay dadka reer Gaza in ay mudan yihiin inay helaan waxa ay rabaan oo ah dawo iyo cunto iyo biyo marka ay markaa isticmaalaan. Waxaana xaaladda Gaza marka loo eego saacadii u dambeysay geeriyootay dad kor u dhaafaya 200, kuwo kalena markaa waa ay markaa dhaawacmeen. Xaaladdan ayaana waxay keentay isqabqabsiyo ama dagaallo culculus oo dhex maray ururka Xamaas iyo ciidanka Israa'iil. Dhimashada Israa'iil ciidankooda oo aad u badatay ayaana loo sababeynayaa in duqeymaha goobaha shacabka Israa'iil aad u xoojisay. Qodobkeenna ugu dambeeya daawade haddii aanu soo qaadanno, ninka ugu sarreeya ciidanka Kacaanka Iiraan ayaa waxa uu mar kale jawaab siinayay Israa'iil iyo Maraykanka. Hanjabaadii ugu cusleed ayay Iiraan u dirtay, waxaana la aaminsan yahay in markan Iiraan ay galka seefta kala baxday. Iiraan waxa ay leedahay waxa aanu haysannaa hub marka aanu goobaha dagaalka ku soo bandhigno Maraykan iyo Israa'iil ay arki doonaan saameyntiisa. Maraykanka waxa uu ka gorgortamaya waxay tahay miyaad hub nuclear ah ma haysan kartaan, laakiin ma oga miya ayuu yidhi taliyahan ciidanka ugu sarreeya ee Salaami in annagu aanu haysanno hub ka halis badan ka nuclearka oo casri ah. Tiknoolajiyadda Iiraan ay gaartay ayaa waxay u saamaxday ayuu yidhi in hubkan oo aanu dal kale haysanin ay gacanta iyaga ku dhigaan. Haddii Israa'iil iyo Maraykanna ay dagaal ku soo qaadaan Iiraan, ay ka dhici doonto dhegay dheg, yacni macnaha dhibaato xoog leh ayaan gaarsiinaynaa. Oo waxaa jiraya buu yidhi saameynta hubkan waa uu ka daran yahay kan hubka nuclearka. Dunidu waxay ogaan doontaa awood cusub in ay Iiraan noqotay. Maraykan iyo Israa'iil waxa ay joojin doonaan digniinaha iyo bootada miidiyaha ay la taagan yihiin. Waxaan diyaar u nahnay hubkaas cusub in aanu dhowaan dunida tusno saameyntiisa. Mar uun Maraykan iyo Israa'iil dagaal may nagu soo qaadaan. Sidaas waxaa telefishinada u sheegay iyo warbaahinta taliyaha ciidanka ugu sarreeya Salaami oo la hadlaya warbaahinta waa Iiraan, waxaana uu ku hanjabay Haddii ayba dhacdo in dagaal la aado, in aysan reer galbeedka mar kale dunida kasii talin doonin, ayaga oo dadka ugu hanjabaya awood hub iyo dhaqaale. Wuxuuna sheegay inay Iiraan la soo bixi doonto hubka ugu halista badan hubabka. Daawade, muuqaalka haddii uu ku soo gaaro like saar si muuqaalka meel dheer u gaaro, adigoon like saarena ka tegin channelka subscribe saaro. Mahadsanid.